Badi oo goodka maanta waa la arki doonaa saddexdeeniya good aan isku heystaa. Goodka maanta waa la arki doonaa saddexdeeniya good aan isku heystaa.
Bal soo dhawaada. Bal adigaba aan ku weydiiye, adiga haddeertaan muuqaalkan ila daawanaya, wiilow ama gabaray, waxaa doontaba, qofka shaksiga marka halkan iga daawanaya muuqaalkan uu soo gaaray, bal waxaan ku leeyahay caqligaaga iyo waxaad isticmaashaa xitaa bini-aadiniyaadka xitaa isticmaal oo ku fikir oo bal isku day inaad tahay qofka bal muuqaalkan inuu hagaajiyey, wakti geliyey, weliba dadka usoo gudbiyey inaad tahay. Bal isku day inaad tahay. Bal caqligaaga miyuu ku siinayaa maanta in muuqaalo waxaa weeye maalmahan dambe waa la aafoobay, annagoo la yaabanoo leh, war bishan bil Ramadaan maaha miya? War bishaan bilaha kale may ka duwan tahay? Say wax u jiraan? Xaalka ma saxsana miya? Soomaalidii maxaa ku dhacay? War horaa loo batay. War waxaan noqonay qowm, yani waxaa weye ma naqaano xaggaan ku soconno. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ma nihin miya? Annagoo la yaaban oo ka fikireyno ayaa maanta markii muuqaalkan aan arkay la iisoo diray, horta aad baan ula tacajabay. Maalmaha waxaa socoto qofka hadduu caan noqdo, xitaa hadduu iska ilaaliyo waxyaabaha la isleeyahay baraha bulshada ama lasoo qarxiyaa, Telegramka iyo TikTok iyo balaayo jira ama meelaha lagu wareejiyaa, qofku uu isleeyahay, waxaa fududeeyey wixii oo dhanbo in uu soo baxay application, yani deep face iyo artificial intelligence AI la sheegayo iyo balaayo jinni baa soo baxeen. Wixii soo baxay maxay fududeeyaan marka? Waxay fududeeyaan in adiga maanta i daawanayo, haddiiba muuqaal adoo soconaysid misena sawir xitaa lagaa hayo, in adoo qaawan xitaa waxa weye lagu soo dhigi karo, adigoo yani waxa weye shaksi kaloo caana intii laisku kenkeeno inigoo isku galmoonaya xitaa muuqaal in lagaa hagaajin karo. Bal fiiriya hadda muuqaalkan aniga uma gol lahayn inaan usoo qaato in gabdhahan waxa weeye aan iyaga wax ka sheego. Gabdhahan lama yaabani ani muuqaalada lagu hagaajinayo applicationada noocaan ah, qofka waqtiga ku bixinayo, qofka isku dayayo bal intaasoo dhan inuu u mara keliya inuu fadeexaysto qof isaga walaashii ah, Soomaali ah. Ani nin rag haddii lasoo qarxiyo waxba uma arkani, keliya waxaan u arkaa in aafo ummadda lasoo dhexgelinaya inay tahay. Nin ragaa waxba kama halaabayo inay wax ugu ziyaadaan ma ogi. Hablihii waaba kasii dabdhacaaybu kuwa haddeerta lasoo qarxiyo, waad aragteen baa umaleeyaa. Heblo waa lasoo qarxiy markii la yidhahdo, hablihii waa kasii dabadhacaan, waxay leeyihiin waxa weye ninkan waa uu ku haystaa. Waxaa tusaale kugu filan ninkii Yuusuf ahaa, Yuusuf Sadiiq muu ahaa, ninkii gabadhii xaaskii Axmed Dowla la lahaa maalmaha dambe aan wadno ugu kalsoo kursada lahaa. Ninkaa maamada Ridwan Isaaq waraysigu ka qaaday meeshii ay lahayd wuxuu idul saarnaa saacadooyin oo dhan TikToki tag baxadda. Ninkaas muuqaal markuu soo dhig TikTokiisa waxaa leeyahay waa ishaafisay hablihii Soomaaliyeed, waa ishaafisay. Yani inta saacadood, intaasoo saacadood hadaad daa'imi kartid, nin ragaa tahay, raggii kiisa adagaa tahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka ninka waaba laga daba dhacayaaba dumarka iyaga, laakiin in la ceebeysto waa un dunida unbaan leenahay. Gabdhaheenna waa kuwa way qaqaawan yihiin, saan waaye, muslimnimada lii sheegaa been waaye, Soomaalida lii sheegaa noocaana u taallaa unbaan leenaha ma ahane, annagu maa isjaaifeynayna ma ogiye, wax faa'iidoon soo kordhinayna ma laha. Gabdhahan muuqaal horaan ka hadlay oo Amiiri Qurux ayadoo loo soo xiray baalkii rajabeetadii iyo sidoo kale nigis yar inta loo soo xiray, muuqaal ayada leedaa la qaaday, waxaa la geliyey application baa la dhex geliyey, waa yani waa lasoo cajiimay. Muuqaal waxaa laga soo saaray iyadoo shaksiyadeeda waxaa weeye qabto baalkaas kastuumay baalkaa qabto. Markaasaa baraha bulshada lagu yaaciyey, meel walbo Soomaalida ay isticmaasho, laleeyahay wata tan saane u taala kan weeye. Haddaba marka ninka sameynayo, bal fiiri waxaa ka baxaya, fiiri telefoonka dabkiisaa ka baxay, yani waxaa weye uu isticmaalaya, wuxuu isticmaalayaa internet, wuxuu isticmaalayaa caqli ah in Uu ku fikiri lahaa, uu isdhihi lahaa, bal kaalay maanta horumarkaadii wax adiga maanta kuu dan ah hagaajiso. Wuxuu waqtigiisa ku bixinayaa in gabdho Soomaaliyeed oo isaga ku walaal ah inuu maanta waxa weye xumaantooda u raadiyo. Gabdhahan haddeertaan muuqaalka cidi daawatay ay daawatay. Gabdhahan waxay qabaan cabaayado iyo sidoo kale taraaxad oo waxa weeye ay markaa ayada ay ku daboolaan jirkooda meel walba laga arki lahaa. Qof baa qaaday finaanadahay wateen, buumayaashoodii buu u xiray. Fiiriya, muuqaal hoosaa lasoo qaaday, waa loo geliyey, muuqaal koraa lagu dul rakibay macnaha. Markaasa waxaa leeyahay waa kuwa ee iyagoo banooni dheelayaan. Haddaba marka xaggee loo socdaa? Marka intaan way roon tahay haddeertaan, intaan way roon tahay. Intaan waxaa kasii daran oo kasii xag jiro in maanta la sameeyabo oo Soomaalida ay adeegsadaan in aan arkay muuqaalada qaar ee dadka laga soo qarxiyo in lagu application noocaas lagu hagaajiyo. Mana dareemaysa, laakiin ya waa muuqaal original ah isleeda, macnaha muuqaal original ah ayaad isleedahay. Qofkaan editing garanaynin, waxba baraha bulshada aan kala soconin, applicationada la isticmaalay waxyaan inay yani lasoo edit karay aana garanaynin ayaa lagu qaldi karaa oo laleeyahay waxa weeye kada wa kada, kan iyo kana, macnaha waxa weye maanta heblo waa lasoo qarxiyey, kan iyo kana maanta baraha bulshada laxwadaa. Ummadda noocaan oo kale waxaan waqti ku bixinaysa waxaan leeyahay, horaanna fariin baan ugu diray, haddeertana fariin baan u diraya. Gabdhahan waa walaalihiin. Waxaad ka soo qaadaa midda adiga reerkiina u yar iyo midda u weyn, midda adiga kaa weyn iyo midda kaa yar, sidaad ugu hinaasaysa in maanta xitaa nin rag ah oo adi asaagaada adi aad ku fil tahay inuu sa u fiiriyo meeshaad uga xuma, yani waxaa weeye aad yani ka dareemi lahayd inuu fiiriyo, xitaa aad u arki lahayd inay wax xun yani ay tahay, yani waxaad ka yani daciifnimo in lagu bida camal aad u malaynayso. Daciifnimo isbid adiga inaad gabar Soomaaliyeed oo kale walaasha aad noocaas yani waxaa weye muuqaalo intaad ka hagaajiso aad baraha bulshada kusoo yaacayso. Dunida maanta waxay ka fikiraysaa qof markuu caan noqdo, qofkan xaguu u socdaa, qofkan xaguu hiigsanayaa, qofkan xaal, yani waxyaalahaasa laga fikiraa. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, maxaa nagu dhacay mataqaanaa? Waxaa nagu dhacday xumaan midda ugu xumeedaa nagu dhacday oo ah heblaayaa muuqaal laga soo qarxiyey, heblowaa kan la yeelay, waxyaabahaas macnaha. Dunidana qofku markuu caan noqdo waxaa la siiyaa opportunity ah inuu wax xayeysiiyo, inuu model noqdo, in yani waxaa weye la gaarsiiyo heerar company, yani waxa weye inay u tartamaan oo idhaha ninkan anagu waxaa weye maalin hebel noo balansan yahay, waxaan doonayaa inuu maanta waxa noo sameeyo. Cunuga yarka waxaa weye Senegaaliiska Khaby Lame lagu magacaabo, markuu soo canbaxay waan ogay 2020-kii iyadoo corona u jirto ayuu dadka madadaalinayay. Lama dhihinoo xumaan looma raadin. Bal fiiri, waa gaaladii gaalada ahayd ya oo yani waxa weye Ilahi Qur'aanku ku sheego uu yidhi ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiil la yidhi. Waaba yani waa xayawaankii oo kale wey. Bal Ilahi muxuu yidhi? Bal hum adallu sabiil, iyagaaba xayawaanka xitaa kasii duliyeysan, xayawaanka xitaa kasii xag jiro, ayagaa xitaa kasii baadiyeysan xitaa xayawaanka. Adi marka ninka waxa weeye gaalka iyo gabadha gaasha ah waxay maanta ku fikirta waxaan inay xumaan tahay oo humanity iyo u fiirinayaan, yani shaksi ahaantooda inay waxaan xumaanta u fiirinayaan. Adigii Soomaaliga ahaa wanaagga lagaa raba, khayrka lagaa doonayo ma fiirinaysid. Halkaa intaad soo istaagtaa waxaa leedahay, ah, heblaaya waxa weye saan la yeelay. Waxaad waqti ku bixinaysaa inaad waxaan kala hagaajiso. Maad waqti ku bixisid inaad naftaada horumariso? Editingkii wax waa taqaanaayo, wax lagu sameeyo waa taqaanaaye, maad samaysatid barnaamijyaha adig kuu gaar ah, sida haddeertaan barnaamijkan AI-ga lagu hagaajiyey ee weliba yaanyuurtan orange catka, yani waxa weye TikTok hadda martaa dadka ka daawadaan, nin baa hagaajistay, wuuna ku macaashaya. Haddeertaan wuxuu ka samaysanaya lacagaha ugu badan, yani waxa weye TikTok hadda uu ka samaysanaya. Ka waran marka? Waxaan idin leeyahay Ilahay aan ka cabsano. Ani intaasaan idin leeyahay un kolley. Gabdhaha walaalaheen ah maalin walba waan arkaa muuqaalada noocan kuwa lagu soo taageeraa, meelaha lagu soo diraa. Haddana saa ay tahay waxaan idhaahdaa, war waxaas dadka wadow, war Ilaahay ka cabsada. Intii baan weli haddana idin leeyahay, kulley idin habaari maayo, idin caayi maayo, wax xunna idinka sheegi maayo. Intii un baan weli aan idin leeyahay. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xukumda waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biiri hadaan ku cusub tahay. Haddaa hore noola joogto waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.